Asalaamu calaykum waraxmatullah. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed. Shacabka Soomaaliyeed, caawa waxaan ka hadlahayaa shacabka Soomaaliyeed. Qeybta hore ciwaankaygu waxaa weeye shacabka Soomaaliyeed. Qeybta labaad ciwaankaygu waxaa weeye Villa Soomaaliya yaa isku dira. Macnaha Villa Soomaaliya madaxweynaha fadhiya iyo shacabka Soomaaliyeed yaa isqabadsiiya, yaa isku dira. Ciwaanka hadda inaad fahanteen baan u malay, mar kale aan idinkugu celiyo. Ciwaankayga qeybta hore waxaa weeye shacabka Soomaaliyeed weeye. Qeybta labaad ciwaankayga waxaa weeye Villa Soomaaliya yaa isku dira. Macnaha waxaan ka wadaa madaxweynaha Villa Soomaaliya fadhiya ilaa 60kii ilaa 2025 Nofembar 24-teeda maanta London UK ka hadlayo aniga Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed. Madaxweyne kastoo Soomaaliya shacabka waa la qabadsiiya, waa lagu diraa, shaqadaa dadka qabtaa. Waayo warkeenna caawa waa qodobkaas. Waxaa saldhig u ah warkeenna aayaddan Qur-aanka. Qaala tacaala: wadaraba allahu mathalan qaryatan وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. إلهي wuxuu leeyahay: وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان. Ilaahay wuxuu idinku tusaaleynayaa, maahmaha idinkugu soo qaadanaya qaryo, degmo, ummad meel degan, waddan Soomaaliya oo kale. Ilaahay meel kasta barwaaqo dhigay, barwaaqadii ay arkaa qaadayaan. Kadib Ilaahay barwaaqadiisii waa ku kufriyeen, waa beeniyeen, waa naceen, waa ku gaaloobeen. Fa adaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bimaa kaanuu yasnacuun. Waxay sameeyeen awgiis baa Ilaahay marka wuxuu ku sii daayay wax alle wuxuu balaayo hayay: colaad, fakri, gaajo, isnacayb, maxaan ku rahdaa, wax kasta oo wanaagsanaa oo xumaan loo bedelo. Aayadda marka lagu soo gaabiyo tafsiirkeedu waa intaa. Ma u baahan tahay aayaddan tafsiirkeeda oo run ah oo dhacay oo Soomaaliya ka dhacay 92-dii? Maxaa Xamar ka dhacay? Cagabarar ama cagabarardhe ama gacmo barardhe ama luga barardhe ama madax barardhe ama dhega barardhe ama indha barardhe, wax harta ugu yeer. Meel kastaan lamid bay ahayd, Xamar keliya maahayn. 92-dii abaartii dhacday oo ka timid Ilaahay in la caasiyey waxay haysatay ilaa gees ilaa ka gees, meelaysan haysan male. Macnaha caasimadda waxaa loo sheegaa 92-dii abaar baa ka dhacday, waa madaxii macnaha dalka Soomaaliya, waa caasimadii, waa meeshii dadko dhan isugu imaanayeen wey, waa meeshii ugu weyneyd wey, waa meeshii ay tageen mataqaanaa qoladan lahaa waxaa nahay mataqaanaa United Nation baan ka soconaa, Maraykan hogaaminay December 92-dii. 92-dii aayaddaas oo runa baa Ilaahay Soomaaliya tusay. Markay dembi weyn galeen baa Ilaahay wuxuu isugu daray colaad iyo gaajo iyo fakri iyo isnacayb iyo kala carar iyo haantaa haruubla waqa dhaarta. Aayaddan inaad Soomaalida ku dabaqado 91-dii, 92, 93-dii ilaa 95-tii haddaa rabto intaa usoo qaado wixii Soomaaliya ka dhacay wey, geeska gees. Waxaan si aan idiin fahansiiyo warka aan soo wado, waxaan idiin sheegin siiro uu leeyahay saxaabi Siciid binu Camr la oran jiray oo Cumar binu Khadaab Uu madax uga dhigay Ximsa, magaalo yaro Kuufa u dhow. Saxaabigaas dhaqankiisii, aqoontuu diinta islaamka u lahaa iyo dabeecaddiisii iyo dhaqankii iyo akhlaaqdiisii, isagoo kale haddii Ilaahay Soomaaliya u soo saaro, shacabka Soomaaliyeed waa ka dacawoonayaan. Say uga soo dacawoodeen Saciid binu Caamir oo Cumar bin Khadaab ugu dacaweeyeen oo yidhaahdeen afar dembi buu naa gala. Macnaha waxaa ka wadaa dadkan Ciraaq degan, Ciraaq, dadka reer Ciraaq waa dad aad iyo aad u qallafsan, aad iyo aad u dhib badan wey, oo madaxdooda waa ka dacawoodaan. Say Sadaam Xuseen uga sheegan jireen ilaa qiyaama saasay ku tegayaan. Wax kastoo madax u noqdo way ka dacawoodaan. Waana qoladii dishay Xuseen, nebiga wiilkii uu awowga ahoo gabadhiisu dhashay, qoladii dishay wey reer Ciraaq. Inkaartii baa marka ilaa qiyaama haysata. Inkaartii wiilka awowga u yahay ay dileen baa ilaa reer Ciraaq baa ku socota ilaa qiyaamaha. Waa wax inkaar qabo wey. Cumar wuxuu yidhi dhaqaala idin siinayaa adinka degmadiinaas, waxaa soo qorataan masaakiinta inta fakhriga ah. Markay soo qoreen liiskii waxaa ku jiraba Siciid binu Caamir. Markaasuu wuxuu yidhi magacaan Siciid binu Caamir maxaa ka wadan? Wuxuu qaatay qof kale, Cumar radiallahu canhuma, isagii Siciid binu Caamirba waxay dhaheen ninka amiirka noo ah baa magaciisa waxaa la dhahaa Siciid binu Caamir. Oo wuxuu yidhi marka ma fakhriba, asagaaba noogu fakhrisan bay dhaheen, qolada noogu fakhrisan ayuu ku jiraa. Amiirkiinu ma fakhriba? Waa fakhri bay dhaheen. Ninkaan dadka nagu fakhrisan magaalada Ximsa ayuu ka mid yahay ninkan amiirka noo ah oo madaxda nooga dhigtay. Wuxuu u sii dhiibay marka 1000 diinaar buu u dhiibay. Wuxuu yidhi warqadna uu qoray, isticmaal adiga reerkaaga iyo carruurtaada lacagtaa 1000-ka diinaara. Wuu qaybiyey. Markii loo geeyey warqaddii u akhriyay, wuu qaybiyey dadkii masaakiinta u qaybiyey, agoontii iyo dadkii masaakiinta, dadkii waayeelka, wixii xanuunsanaa buu u qaybiyey. Cumaroo marka booqashaa wuxuu tegey Ximsa, magaalo yareed oo Kuufa u dhowey oo reer Ciraaq. Wuxuu yidhi maxaad ka sheeganaysaan amiirkiinan oo dembi idinka gal? Afar qodob baan ka sheegaynaa bay dheheen. Meel buu isugu yeeray dhammaantood, asagiina waa u yeeray. Sheeguyo waxaad ka tabanaysaan ninkan Siciid binu Caamir. Waxay dhaheen horta qoraxdu inay dheeraata maahan, nooma soo baxo. Cumar wuxuu ku yidhi maxaad ku jawaabaysaa dadkan? Waxay ku leeyihiin madaxda aan kaaga dhigay ninkaan maba soo baxaba, ilaa qoraxdu dheeraata ma soo baxo, annaguna subaxdii inuu nakala xukuma rabnaa oo uu soo fariista xaafiiska. Wuxuu yidhi anugu carruurteydaan muufada u dubtaa, muufadaan qasaa, cabaar baan u kaadiyaa si u qamiirto, markaas kadib baan u dubtaa. Intaan reerkayga u shaqaysanayo, gabadhaan qabayo, carruurta aan muufada u dubanayo, intaasaan ka maqan. Waxay ka dacawoonaya waa intaas. Haye, qodobkaas ma ka caafimaadeen? Haabay dheheen. Maxaad kaloo ka rabtaa ninkan oo ku dacaweynaysaan? Waxay dhaheen ninkan isagaahu bishii maalin buuna gura ka soo bixin, nooma soo baxaba. 29 beri buu noo soo baxaa, laakiin bil kasta hal maalin ma soo baxo, indha kama qaadno. War maxaad ku jawaabaysaa marka Siciid binu Caamirow? Maxaad ugu soo bixi lahdaa dadkan maalin bisha ka mida? Wuxuu yidhi dharkayga intaan qaba maahan, dhar kale melihi, marka maalinkaas dharkayga dhaqdaa buu yidhi. Ka warramale, waa raalli baan ka nahay dheh. Marka midda saddexaad maxaa ka dacwoonaysaan? Waxay yidhaahdeen ninkan suu u joogo noo hor fadhiyo buu iska suuxaya, waa jiran yahay, waa xanuunsan yahay. War maxaa kaga jawaabaysaa buu yidhi Siciid binu Caamirow, dadka waxay ku leeyihin ninkaan suu noo hor fadhiyo iska suuxayaa. Wuxuu yidhi Khubayb markay dileen, Khubayb binu Cadiy markay dileen Quraysh, aniguna aan daawanaysay u dilayeen, waa nin saxaabiya oo Quraysh ay dileen oo magaalada Maka ku dileen. Markaasna Nin yar buu ahaa ninkan, muslimna ma ahayn, Saciid binu Caamir. Say u dileen baan soo xasuustaa, iyo anigu maalinkii inaan u helin ninkaas oo u gargaarin. Marka Ilaahay inuu dembigaas aakhara ii qabsado anoo soo muslimay oo saxaabi ah oo Nebi Maxamed raacay oo Abubakar raacay oo adiga Cumar kula shaqaynaya, Ilaahay inuu inta dembigaas ii cafin waayo cadaabaan ka baqaya. Naxdintaas baan la suuxaa. Maxaa ka leedihiin baa lii, waa ku qanacnay dheheen, raalli baan kana. Qodobkii afraad muxuu ahaa? Dharkaygaan dhaqdaa, cajiinkan reerkayga u dubtaa, haa, iyo ma soo baxo subaxda hore nooma soo baxo. Afartii waa idiin dhameeyey. Ninkaa isagaahu intuuna xilka u dhiibin ayuu u yimid Cumar, amiirkii muslimiintao dhan. Wuxuu ku yidhi waa ku wacdinaya adiga Cumara baan ku wacdinaya. Wuxuu ku yidhi Ilaahay ka baq oo dadka muslimka oo madaxda u tahay oo Abubakar aad bedeshay Ilaahay uga baq oo cadaalad iyo xaq ku maamul. Ayaga laftigooduna hadday dabcaan inay qalad ku geliyaan oo diinta ah oo wax Ilaahay uu xarimo reebay inay kugu dirqiyaan inaad yeeshid, ha ka yeelin. Kadib wax xaqdarra hadday ku yidhaan noo meel mare, ha ka yeelin. Adigana xaqdarraha ku sameyno, Ilaahay uga baq suusan aakhara kuu cadaabin oo kuu qabsan. Markaasuu wuxuu ku yidhi waa mahadsan tahay, jagaan kuu dhiibaya. Wuxuu ku yidhi hay fidnayn, waan cibaadaystaa, Ilaahay baan caabudaa, maxaan ku rahdaa marka aniga hay fidnayn. Midii kale waxay ahayd habeenkii nooma soo baxo, haa maalintii baan aragnaa haddii qoraxdu dhacdo oo cisho la tukado kadib nooma soo baxo, habeenkii nama kala xukumo. Maxaad kaga jawaabaysaa baa lii. Wuxuu ku yidhi maalinkii baan u shaqeeyaa dadkan aan xukumo, habeenkii Ilaahay baan caabudaa, macnaha salaatuleyl baan waagi igu baryaa wey. Marka anugu haddaan habeenkii Ilaahay caabudo ayagana maalinkii siiyey, habeenkii ugu dari maayo oo kala xukumi maayo. Middaas Ilaahay baa iska leh. Marka ha ka yaabinina inaan habeen idiin shaqeeyo. Maalinkii baad leedihiin, habeenkii markii la gaara Ilaahay baa iska leh, waa salaatuleyl iyo qur'aan akhris, Ilaahay baa iska leh. Marka xaqi Ilaahay idin siin maayo adinka, maalintii baad leedihiin, ku qanca. Wuxuu ku yidhi anugu xil ma rabo. Markuu Cumar yidhi xil baan kuu dhiibaya, Cumar waa la garnaqsado. Wuxuu ku yidhi intaad aniga muminiintii muslimiinta ii dhiibteen markuu Abubakar dhintay oo dheheen Cumar bin Khadaab oo muslimiinta xukun, ayaad rabtaa in aniga i kala dhuumataan, idinka yeeli maayo. Adinka saxaabada waa inaad shaqadan ila qabataan, qoorta ii surteen. Soo adinku ima dooran, haa, kii adinkoo idhaahdo jagada wax ka qabo hawsha waa inuu qabtaa. Maxaanay keliya qoorta ii gelinaysaa maamulka muslimiinta? Saasuu ku aqbalay. Markuu tegey warqaddii lasoo qoray oo la yiri mataqaanaa fuqaradiina mataqaan baan siinayaa maal soo qora, asagii bay kusoo dareen. Markuu 1000 u dhiibana wuu kala qaybiyey. Markuu kasoo tegayey ayuu haddana 1000 siiyey. Kunkiibaa gabadhuu qabay waxay ku tiri qof addoona noo soo gad oo maxaan ku rahdaa dharkaa noo dhaqa, raashinkana noo kariya. Wuxuu yidhi wax ka fiican baan ku hayaa, ra'yi ka fiican kaas. Maxay tahay bay tiri. Wuxuu yidhi waa kunkan diinara waa bixinaynaa, masaakiintaan siinaynaa, Ilaahay baan ku sadaqaysananaa, qiyaamaha markaan tagno annagoo mataqaan baahina hayso Ilaahay inuu mataqaanaa naarta naga badbaadiyo ayaa Ilaahay noo keenayaa kunkan diinaar oo ajarkiisii na siinaya saan naar kaga badbaadno. Marka taas qiyaamaha noo darana, adduunkan 1000 diinaar waxba noo tari maayo inagada. Waayahay bixi bay tiri. Gabadhuu qabana halkaasay ka baxday, waa wakaa waa ku raacday. Dadkii marka saxaabada oo Nebi Maxamed tababaray oo waxbaray oo Abubakar uu tababaray oo waxbaray oo Cumar tababaray oo waxbaray, dadka noocaasay ahaayeen. Waxaan ka wadaa Siciid binu Caamir haddii Soomaalida loo keeno oo Villa Soomaaliya la fariisiiyo waa ka dacawoonaya sidaan qoladan Ciraaqaba ay afarta ugu dacawoodeen, afartiina marka jawaabay ay u qanceen sidaasoo kale. Marka waaba naqaan Ciraaq inkaartay qabaan, Nebi Maxamed wiilku awowgaabay dileen, Soomaalidan yay dileen, dembigeebay galeen. Kolley dembi yar ma gelin Soomaalidu, Ilaahay kama gelin inay dembi galeen. Soomaalida 35 sana waxay ku dhaqmayaan baa kaaga macnaha markhaati ku ah. Marka Ilaahay baa naga yaqaana Soomaalidu dembi yar ma gelin. Soomaalidu sidaas dhaqankaas Ciraaq oo kale oo madaxdooda ay ka dacawoonayaan, xataa haddii Ilaahay hadda soo saaro nin la mida Cilmigii iyo dabeecaddii iyo akhlaaqdii iyo dadaalkii iyo waracii iyo xalaal miratadii Siciid binu Camir haddii loo soo saaro, Soomaalidu afar bay Ciraaq ku dacawootee, hadday rabaan afar kale ku daran, sideed qodob baan ku haysanaa bay la imaan meesha. Maxaa daliil kuuga ah? Xasan Sheekh Maxamuud maxay ku lahaayeen ciyaalka yaryaraayo isbartiimada markuu tegay? Maxay lahaayeen? Xasan tuug, Xasan tuug, Xasan tuug. Yaa u sheegay carruurta waxaas? Marka waxaa u sheegay qaala tacaala, aayaddaa qur-aankaa dhegeyso: Samaacuuna lilkadibi akaaluuna lisuxt. Kuwaasaa u sheegay, kuwa bendhegeysiga badan oo BBC da dhegeysta oo VOA da dhegeysta oo idaacadaha loogu talagalay Soomaalida in laysku diro oo laysku baabiyo, kuwa dhegeysta, odayaasha jawaasiista ah oo u shaqeeya gaalada oo mushaarka ku qaata inay dowlad kastoo Soomaaliya burburiyaan, qabiilka Soomaaliga isugu diraan qabiil qabiil, shacabka Soomaaliyeed xaqana ka hor yimaadaan, baadilka meel mariyaan, waa kuwaas kuwa shacabka iyo isqabadsiiya mar kasta madaxweynaha Soomaaliya fadhiya. Maxaa dhacday December 1990-kii? Bishii hadda ma xasuusto, laakiin waxaan u malayn bishii afraad, shanaad, lixaad 1990-kii inahayd baan malaynaya, qiyaaseeda baan malaynaya, sababto anugu Xamar waa ka maqnaa Agost, September, October, November 11-keedan kusoo noqday. Intaas waxaan ku maqnaa Dhuusamareeb ilaa Xamar inta udhaxaysa. Wadadaasa marna xagga usii qaadaya, Dhuusamareeb tagayay. Dhuusamareeb markaan tagana waa soo noqonay, Xamar baan imaanay, haddana waa noqonaya Dhuusamareeb. Wadadaasaan ku qornaa. Marka waxaa is leeyahay June, May, Abril bay dhacday. Maxamed Siyaad Barre baa isbartiibadan Xasan leeyahay Xasan Tuug ayuu tegay iyadoo la ciyaarayo, qolaasaan oo kale dhagax tuurtay Maxamed Siyaad Barrena. Kadib ayaamo kadib mise bil kadibna hees bay soo saareenba ay leeyihiin bukaan wada qoslahaye iyo baroon baa ka qayb galay kubaddii ciyaarta oo isbartiibada lagu qabtay. Kuwii waagaa u sheegayay carruurta yararka Maxamed Siyaad Barre tuuryeynayay, haddana heesta u bedelayay isbartiibadii meesha kubad la ciyaari lahaa waxaa ka qayb galay bay dhaheen bukaan wada qoslahaya iyo waxaa ka qayb galay baroon. Macnaha baroonkii koofi guud Siyaad Barre waardiyenaysay ay wateen bay ka hadlayaan. Waxaan u malayn gabadhii Khalid oo Dhulbahante oo Harti oo Daarood ayaa heesta qaadaysaan u malayn, ma huba, laakiin saasaan malaynaya, sababto ayaamahaas heesa badan war ninko, war ninko, war ninkooba ayadaa qaadaysay oo Siyaad Barre lagu caayay oo lahay lacag baa la siiyey. Marka waa kuwii lahaa Farmaajo Mareexaan baa tahay soo baxa 2022-dii, 2021-dii. Waa islaanta ilaa 580 wiil baan haystaa, tii bisha Allah igu rido odagaan Farmaajo hadduuna kasoo bixin filada oo Mareexaan waan galaa. Yaa u sheegay gabadhaas? Islaantaas yaa u sheegay warkay sheegayso? Oday baa u sheegay munaafaqahoo jaajuusahoo gaalada u shaqeeyo lacag ku qaato, in qaran Soomaaliyeed aan la dhisin ka shaqeeyo, mushaarba ku qaato, safaaradaha gala, dadkana qabiil qabiil isugu dira Soomaalida, oon ogolayn laba qabiiloo Soomaaliya inay nabad ka dhex dhaqanto. Villa Soomaaliya madaxweynaha jooga markaa iyo shacabka Soomaaliyeed inay heshiiyaan, in qaranku hore u kacaan ogolayn, safaaradda waagu markuu beri ku kalahaya jaajuuskaas. Ilaahay mataqaanaa dembigiisa aakharaha Allah ka abaalmariye, adduunkana Allah ku cinqaabe. Waa kuwa Soomaaliya samaacuna lilkadibi akalu lisuxti, aayadda kuwaan usoo qaadanaya waa kuwaas. Waa kuwii markaan Xamar iyo Soomaaliya joogay BBC dhegeysan jiray wey. Habeenkiina inta shiraan kuwo jawaasiisahoo dabadaha ku maqan oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre mucaarad ku ahaa teleefoonka ka qaban jiray, beenta kaasuu ka soo qaado qoladuu la joogo reer galbeedka ayay beled ku faafin jireen. BBC dana warar beenay u dhiibi jireen. Anigu beentaa mid baan la kulmay, Ilaahay baa ii qadaray inaan la kulmo, anigoo kaba isaga baalashanaya Shaleemo Xamar, waa meeshii kasoo horjeeday masaajidkii Arbaca Rukun, bangigii dhexe gidaarku ku dhammaada wey, oo kaba baalashanaya ayay BBC la soo ag fariisteen raadi odayaal afar shan macawiso wato, remiyi ah oo caga jeexjeexano kaba dacasa wato. Wuxuu leeyahay ka BBC ka hadlaya Soomaaliya oo London fadhiya, meesha hadda kasoo hadlayo, wuxuu leeyahay ma haddaybaa xala weerareen USC, Cornel Maxamuudna waa dileen. Waa cornel qoladan Daaroodka la dhaho Geshishle Qolo la yidhaha Harti awey. Korneyl Maxamuud 6 saac meelaha, 5 saac, 7 saac, 8 saac markaan kasoo baxayo wasaaradda gaashaandhigga baa isku salaamnay. Halkaasaan xoogaa aan salaan iska qaadno, wax yar aan la joogno. Markaan waa 5tii galabnimo, 4tiiyo barkii, 5tiiyo barkii meelahaas, maqrib baan arbaca rukina ku tukada rabaa. Waa qoslayoo waxaa odayaasha reer baadiyaha iyo BBC da maxay been carada ku buufinaya. Ninka anugu hadda wasaaradda gaashaandhigga kasoo kacay korneylka waxay ku leeyihiin xalay baan ku dilay mise habe horaan ku dilay dheheen mahadaay. Beenta marka BBC da iyo odayaashan jawaasiista siyaasiyiinta ku xiran, ayaguna reemiyiga ah oo Soomaalidana qabiil qabiilka isugu dira, madaxweynahana shacabka ku kiciya, waa labadaas qolo. Waa kuwa jawaasiista u ah reer galbeedka oo taleefono u dira kuwa gudaha joogo reer miyiga ah oo isku qabiilka yihiin. Kuwaasaa marka dumarka iyo carruurtii kicinaya waxay ku leeyihiin waxaa dhahdaa 580 wiil baa ii diyaar ahoo tiibisha allaha igu rido, Farmaajo hadduuna kasoo bixin madaxtooye waa gala odagaan Mareexaan. Waa loo soo laqimay qoftaa dumarka, kuwaan baa soo laqimay gudaha joogo oo qabyaalistayaasha, kuwan jawaasiista oo qurbaha jooga baa telefoon ugu soo sheegay. Kuwiibaa u sheegay marka gabadhan Xamar la joogay, warkiiba idaacadda la timi. Caruurtii marka Siyaabara ku banaan baxaysay, kuwa hadda Xasan Maxamuud Xasan Tuug Xasan Tuug ka isfatida kol banaan baxay, islaantan iyo kuwii kale oo mataqaan Xamar ka banaan baxay xilligii Farmaajo, waxaaba macalinkoodu waa jawaasiista reer galbeedka u shaqeeya. Ilaa iyo dhowrkii boqol oo Soomaaliya reer galbeed gumaysan jiray u shaqayn jiray, 60kii u shaqayn jiray, tii Aadan Cabdulle Cismaan, tii Cabdirashiid u shaqayn jiray, tii Maxamed Sabar u shaqayn jiray, tii Cabdulqaasim u shaqayn jiray. Weliba kuwii Jabuuti tegey waxay ahaayeen intii dalka burburisay oo manifesta kow ka tahay, kuwii jabhadaha sameeyey oo manifesta iyo kuwii jabhadaha aaday oo Maxaare aaday ay laba ka yihiin, kuwii qurbaha usoo qaxay oo soo cararay Maxamed Sabara ka soo cararay xukunkiisii oo jawaasiista wada ahaa oo taleefanno soo dirayey. Qoomkii iyaga ahaabaa Jabuutina tegey, 4.5-ka ayagaa soo qaaday in dadka loo kala qaybiyo maamul goboleed iyo qabiil qabiil, ayagaa noo soo qaaday. Wixii Cabdulqaasim ka hor yimidna ayagay ahaayeen, Cabdullaahi Yuusuf wixii ka hor yimid iyagay ahaayeen, Shariifka wixii ka hor yimid iyaga ay ahaayeen, Xasan Sheekh wixii ka hor yimid iyaga ay ahaayeen, Farmaajo wixii ka hor yimid iyaga ahaayeen. Hadda wax Xasan ka soo horjeeda ayaga wey. Qofka dambe oo bedeli doona waxaa mataqaanaa Xasan iyaga wey, Farmaajo wixii ka soo horjeeda iyaga wey, wax hadda Xasan ka soo horjeeda ayaga wey, iyo waxay tababareen odayaasha. Marka samaacuna lilkadibi oo beenta dhegeysiga badan gaalada oo jawaasiista ah oo qurbaha ilaa iyo 60kii ilaa iyo 50kii ilaa 40kii ilaa 30kii joogay, wixii dhintay waa dhintay, waxa nool iyo waxay tababareen iyo kuwa jooga Soomaaliya oo remiga macawsa qabo, cagaha jaxjaxan iyo kabaa dacaska oo qabiilada isku dira oo dadka qabiilka u kala geeya, waa labadaa qolo iyo wixii iyaga u sacabiya weeye waxa dalka Soomaaliya qarankiina dumiyey. Horena Aadan Cabdulle Cismaan khadyaan kaga taagnaa, Cabdirashiid Cali Sharmaarka dilay, Siyaad Barre khadyaan ka taagnaa, Cabdulqaasim khadyaan ka taagnaa, Cabdullahi Yusuf khadyaan ka taagnaa, Shariif khadyaan ka taagnaa, Xasan Sheekh Maxamuud khadyaan ka taagnaa, Farmaajo khadyaan ka taagnaa, hadda Xaashi Maxamuud khadyaan ka taagan yahay. Waa kooxdaas. Waayahay, madaxweyneyaashu ma qaldami karaan? Waa qaldami karaan, waana la sixi karaa. Laakiin madaxweynuhu waaba hal qofe, ummad dhan oo 30 milyan 40 milyan ah oo madaxweyne kastoo loo keena ka dacawoonay, sidii qoladii Ciraaq oo hadda mataqaan siiradan Siciid bin Camir ay ka sheekaynayso iyo si ugu dacaweeyeen Cumar iyo si oo gar helay. Soomaalida marka cudurka haya oo xal loogu leeyahay waa labadaa qolo, qolo safaaradaha gelaya oo jawaasiis ah, kuwo reemiya oo qabiil maahana wax kale aqoonin, waxna qorin waxna akhrin, BBC iyo VOA da dhegeysta. Waa labadaa qolo waxa dumarka iyo carruurta madaxweyneyaasha ku dira oo Villa Soomaaliya in la tuuriyo moolba ka shaqeeya. Xasan Maxamuud waa la sixi karaa, odayaal baa loo diri karaa, culamaa loo diri karaa, siyaasiyiin baa loo diri karaa, waxgarad baa loo diri karaa, waa la hor fariisan karaa, waa lala garami karaa. Waa hal qof.
Laakiin bal ummad 30 milyan, 40 milyan oo mar kasta Villa Soomaaliya hortaagan oo madaxweyne kastoo la sheego ka dacawoonaysa, ma waxaan Ciraaq in siirada loo soo qaata waxaan ahayn baa ku habboon? Macnaha dad aan shaydaan qalbiga inta ka dega wax qanciya la arag oo dulmi iyo malo. Hadda ninkaa saxaabiga dulmi iyo malo awaal bay ku haysteen. Afartii markuu jawaabana banaan cidlaa baa waa laga garxela. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay in labadan qolo laga hortago, kuwan jawaasiista ah oo munaafiqiinta ah oo gaaladii reer galbeedka u shaqeeya waa in laga hortagaa. See looga hortagaya? Kuwa reer miyiga oo cagaha jeexjeexan, macawisiya dacaska wata oo BBC dhegeysta, aan waxbana qorin waxna akhrin, iyo kuwa jawaasiista teleefoonkooda waa in ayaga laga hortagaa. Labada qolo waxaa looga hortagi karaa diinta Islaamka in Soomaaliya lagu xukumo, shacabka Soomaaliya diinta Islaamka inay bartaan. Markaa meesha waxaa ka baxaysa waxaan la dhaho dastuur iyo xukun gaaleed. Diinta Islaamka markii lagu dhaqmo, kii dembi gala waa lagu fulinayaa. Tuuggii marka gacanta la gooyo, tuug dambe la arki maayo. Soo uma jeedid? Marka dhaqangelinta diinta la dhaqangelinayo baa wax alla wax hadda dhacaya oo caruur kaliya lagala baxayo, dumar la kufsanayo, dad la gubayo, waxaasoo dhan waxay u dhacayaan waa inaan diin Islaamka aan la fulinayn. Haddii gacmaha la jaro kii wax xada oo inta bangiga dhexa looga dhiga madax dhowr milyan xada, haddii dadweyne inta la horkeena gacanta kaf laga siiya maalinta Jimcaha, midka bangiga lagu bedelo kii gacanta u muuqato wax dambe xadi maayo. 1 milyan baa sheegaysa, xataa hal shilin oo shilin Soomaaliya xadi maayo, sababto gacantiisa inuu waayo ogyahay. Laakiin hadda markuu 1 milyan xado, afar oday baa loo sheegin, waxaa la dhihin, maxaan ku rahdaa, lacagtii qabiilka ha laga soo qaaramo, bangiga ha lagu celiyo, dowladdana ha iska sii dayso. Laakiin diin Islaamku kaf bay siinaysaa si aan wax dambe wax xado loo waayo. Waxaan loo baahnayn waxa la yidhaha science iyo technology oo wax xukuma. Markay arrintu xukun tahay, qof diinta yaqaana loo baahan yahay, qof science arts yaqaana looma baahna. Qofka science arts yaqaana waa ninkan ay gabadhu leedahay Caamir, Saciid binu Caamir, noo soo kiree oo noo soo gad, dharkaa noo dhaqo, raashinkaa noo kariye. Waa farsamo yaqaan wey. Isbitaal hadduu dhakhtarya ka shaqeeyo, hadduu looryar yahay maxkamadaha iyo mataqa meelahaas gaalada mar kale la doodayo, gaalada wax u qorqoro ama gaalada waraaqa edabdaraa noo soo qoran ha u jawaabo. Hadduu yaqaan guryahaas loo dhiso, guryihiisa ha dhiso. Laakiin markay noqoto xukun wax la xukumayo, waa in kitaabka iyo sunnada nebiga wax lagu xukumaa. Ninka meesha fadhiyana waa inuu nin yaqaan kitaabka iyo sunnada tahay. Waa xukunkaas xukunka Soomaalidu ay ku kala badbaadayso, ayna qaran ku noqonayso, muslim wanaagsan oo toosanna ay ku noqonayso, rabbigeeda rasuulkeed ay ugu toosayso. Abubakar science iyo technology ma aqoonin iyo science arts. Cumar science arts ma aqoonin. Saciid binu Caamir science iyo arts midna ma aqoonin. Laakiin muxuu yaqaanay? Qur-aan iyo sunna nebiguu yaqaanay. Muxuu yaqaanay? Tababarkii nebiguu yaqaanay. Muxuu yaqaanay? Akhlaaqda Nebi Maxamed buu yaqaanay sal Allahu alayh wasalam. Sidaasuu marka 2000 oo diinaarna u sadaqaystay, isagoo hal dhar keliya qaba oo dharkaas markuu bil joogo hal mar dhaqda, 90-ka berina xukuma, dadku xukuma. Gabadhuu qabana ku raacday, tiri aakharaa noo darana, kunkan naga sadaqe, waxba uma baahnin addoon inta soo gadano dhar noo dhaqo, raashin noo kariya. Marka meeshaan looma baahna waxa la dhaha science arts iyo looma baahne, waxaa loo baahan yahay qur-aan iyo waxaa loo baahan yahay sunna nebi sala Allahu alayh waali wasalam. Waxaa soo haray, waxaa isku dhex qasan dadka Soomaalida ah oo xukunka Soomaaliya ayuu raadsanaya, lugahooda ku raadsanaya. Waa laba qaybood: qayb saxan oo wanaagsan oo haddii xukunka qabtaan wax wanaagsan qabanaya, hadday rabaan culimo diinta qaanoo diin wax ku xukumaysa yeesan ahaanin, iyo qolo usoo shaqo tagta musuq maasuq iyo meesha inay iyagu lacaga iyo baabuuro iyo diyaarado iyo dooman iyo guryo iyo ay ka samaystaan oo usoo shaqo taga waxay xadaan keliya.
Usoo shaqo taga qabiilooyinka Soomaliya isku diran, usoo shaqo taga jawaasiis ay soo dirsadeen baasboorro wata reer galbeedku, inaan qaran Soomaali soo noqon ka shaqeeya. Mar kasta madaxweynaha iyo qaranka iyo baarlamaanka iyo wasiirada iyo waxoo dhan isqabadsiiya sidii loo dumin lahaa oo qaran Soomaali usoo noqon lahayn ayay ka shaqeeyaan. Waa in marka la kala saaraa marka. Ileen islama laba wado oo dad laba wado oo aan shuqul isku lahayn ku kala socda islama shaqayn karaan, wax fiicanna ma soo saari karaan. Qolo wax fiican wadata iyo qolo wax xun wadata, laba mabda oo iska soo horjeeda oo mabda fiican iyo mabda xun dad isku dhex qasan wax fiican ma soo saari karaan. Marka waa in loo kala baxaa waddo kasta ciddila inay qaado wey. Safarkii Nebi Muuse iyo Nebi Khadar maxaa dhex maray? Nebi Muuse waxyi baa ku socday gaar ah, Nebi Khadarna waxaa ku socday waxyi kaloo gaar ah. Labada waxyi marka waa kala duwan yihiin. Safarkooda wixii ka hor yimaada markii uu arko fal buu samaynaya Nebi Khadar. Falkaa isagaa waxaa ka yaabaya oo isla markaba diidaya oo inkiraya Nebi Muuse. Doon bay u yimaadeen, lacag la-aan baa lagu saaray. Nebi Khadar baa la yaqaanay. Waxaa la yihi adiga ninkan kula socdo Nebi Muuse doonta lacag la-aan ku raaca. Doontii markay xoogaa socotay Khadar waaba jajabiyeyba. Muuse waa xanaaqa. Muuse nin dheer oo cadow qurux badan oo xoog weyn oo dabeecad kulul buu ahaa, sida Cumar oo kale radiallahu canhu calayhi salaam. Markaa wuxuu yidhi waxaan ku weydiiyey adiga Khadarow, doontan lacag la-aan baa nala ku saaree, maxaad u burburinaysaa? Ma waxaad doonaysaa aniga adiga iyo dadka saaranba in baduna liqdo? Maxay tahay waxaa samaynaysa? Waxaan miyaa nin ikhyaara sameeya? Heshiiskoodii horena wuxuu ahaa qaala tacaala qaala alam aqul inaka lan tastatiica maciya sabra wa kayfa tasbiru bima lam tuxit bihi khubura. Waxaa heshiisku ahaa aniga haddaa wuxuu yidhi asagaa wuxuu yidhi arday inaan ku noqdaan rabaa oo waxay barto cilmiga Ilahay ku bara inaan wax iga barto. Wuxuu ku yidhi aniga niyow ilama qabsan kartid, ima raaci kartid, iima dulqaadan kartid, iima samri kartid, na kala kaxee. Asagaa wuxuu ku yidhi marka waa kuu dulqaadanaya. Qaala tacaala qaala satajidunii in shaaa allahu saabiran walaa acsi laka amra. Saasuu ku jawaabay. Wuxuu yidhi haddii Ilaahay qadaro oo Ilaahay idmo waa kuu dulqaadanayaa, amarkaa isiisana kugu caasin maayo. Heshiiskaasaa ka dhexeeyey. Wuu buriyey marka Nebi Muuse heshiiskuu ka baxay soo maha? Ila waa kan markuu doontii burburiyey ku qabsaday, maxaa doontii u burburinaysaa? Haddana waa la tegey, doontii baa laga degay, dhulkaa lagu lugayay. Wiil yar buu arkay ciyaal la cayaaraya saqiira, waa qawracay Nebi Khadar. Nebi Muuse waa ka dara. Tii hore imray ahayd, tan nukruu yidhi. Marka doontii waxaaba ka daran wiilkan saqiirka oon dembi lahayn maskiinka aad qawracday. Waxa la arkay waxa la maqal baad samaynaysaa Nebi Khadarow. Wuxuu ku yidhi soo kuma oran aniga ima raaci kartid. Wuxuu ku yidhi markii laba baan qaldamo iska kii cafi, laakiin mar saddexaad haddaan qaldamo waa noo kala dhammaatay. Cid baa lagu hoyday, qabowna way ahayd. War raashinna siiyaa ley, raashinna idin siin mayna ley. Haddaa meeshaa seexanaysaa bannaanka dhaxantaa seexda. Khadir wuxuu arkay derbi soo dumi raba marka meelay iska fadhiyeen, derbigiibuu dhisid ku bilaabay. Nebi Muuse waa xanaaqa, qolada bannaanka na seexisay oo raashin noo diiday oo qabowgaan annagoo gaajisa naga seexday, gidaarkooda maxaa u dhisaysaa? Ma nin waalan baa taa adiga Khadarow? Maxay tahay waxaa samaynaysa? Khadir wuxuu ku yidhi noo kala dhamaatay. Markii saddexaad wey aniga heshiiskeenna Soomaaliya haddaan wax sameeyo ilaa ma anugu kuu sheegay inaan waxba ii weydiin soo kumaana soo heshiin. Soo markii saddexaadna adigu maada oran haddaan mar saddexaad qaldamo oo jawaabta kaa sugi waayo markaad fal samayso aan kala harno, nuu kala wabi meeshaa lagu kala tegay. Marka waxaa ka wadaa qisada Nebi Muuse iyo Nebi Khadar dhex martay, waxaan ka wadaa dadka siyaasiyiinta oo Soomaalida oo wanaagsan oo dalkan raba burburay 30 sano inay soo celiyaan qarankiisii sida Farmaajo kale, Iyo kuwa doonaya inay dalka iyo dadka iyo diinta waxaba burburiyaan ayagoo jawaasiis u shaqaynaya shisheeye, weliba reer galbeed oo isku dhex qasan, waa in la kala saaraa. See loo kala saaraya? Waxaa loo kala saaraya, waxaa la mamnuucayaa 4.5, waxaa la mamnuucayaa waxa la federaal, waxaba labaasba qadkaa laga saaraya. Dowlad dhexe oo xoogan oo madaxweynuhu taliyo ayaa la sameynaya. Odayaashan qabiilka oo soo qoraya qofkana oo reer hebel baa meesha baarlamaanka noo fadhiyana waa laga takhalusaya. Federaal aan waxba ka jirin oo anagu shuqul ku lahayn oo Switzerland iyo laga keenay Nigeria iyo dad ay isku diin ahayn, isku midab ahayn, isku dhaqan ahayn. Anigu hadda Hargeysa haddaan taga miyaa la ii turjumaya? Jawjawadeedan inaan Dhuusamareeb ka mid way garanayaan saan u hadlayo, laakiin intaas wax ka badan oo dhihi karaan ma laha. Aniguna qaldaankan waayee faraa taagtaagaya reer waqooyiga maxay sheegayaan baan oran. Isku diinkaas xagga lahjadda maahane wax kaloon ku kala duwannahay Hargeysa haddaan caawa tago ma jirto. Haddaan imaado Kulbiyow waa sidoo kale ama Raas Kamboni. Marka annaga federaalka Switzerland qaar Talyaanay ku hadlaan, qaar Faransiis bay ku hadlaan, qaar Germany bay ku hadlaan. Luuqadooda inta badan isku bartaan English wey. Saddexda luuqadna waa wada bartaan. 10 sano wuxuu soo joogaya dhanka Talyaaniga, dhanka Faransiisku 10 sano, 30 sano dhinaca Jarmalka. Saddex luuqad waa ku hadlaan, haddana intooda badan Ingiriis bay ku hadlaan. Annaga af Soomaaliyan ku hadalna. Xataa qoladan Baydhabo degta anugu mayga ma aqaan, laakiin iyagu luuqadaydan oo Dhuusamareeb aan kaga hadlayo way garanayaan, jawjawda way fahmayaan, oo toodana waa yaqaanaan lahjadooda oo mayga, tayda maxaagana way yaqaan, laakiin anugu mayga ma aqaan. Laakiin in badanoo maxaa tiroo mayga taqaan baa jira. Xasan Aadan baa ka mid ah. Nin kaloo Dalmar la yiraahdo aan wada shaqayn jirnay oo Ogaadeena oo Baydhabo ku dhashay baa asagana hadda America jooga baa ka mid ah. Asaga Xasan baa iska sheekaysan jiray Aadan Samatar maalintii Khamiista shir kolaha. Markaasaa oran jiray, maana ay xamanaysaan labadiina reer Baydhabood? Cabdirashiid waxba ku xaman mayna, annaga iska sheekaysanayn. Hadee af Soomaali ma ku sheekaystaan oo mataqaanaa maxaa tiri kan mayga ma naga deysa ilaa anugu ma aqaan waana ila fadhiyaa. Nin waxba ku xaman mayne nadaabe dha aan iska sheekaysanay Xasan Aadan Samatar iyo Dalmar. Marka waxaa weeye nimankaas baa ugu fog Soomaalida xagga luqadda aan isfahmayn, ayagana wayna fahmayaan. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeedu odayaashan remiiga iyo jawaasiistan aakhariya adduunba waa idin seejiyeen, rabbi iyo rasuulkiina waa idinku direen, ummaddii Soomaalida waa idinku direen, dhulkiinnii waa idinku direen. Meesha idin marsiinayaan waa meeshii la waayi lahaa magaca Soomaaliyeed, dhulkana Etoobiya Kenya ay qaadan lahaayeen. Haddaadin isdaba qaban meel xillaa ku socotaan. Hadda madaxweyne Farmaajo iyo mid musuq maasuq ah islama shaqayn kara, ismaan raaci karaan. Markuu qalad galaba sidaan Khadar ini Muse isugu murgacdeen ayuu wuxuu odhan Farmaajo waxaan anigu kuma diriniyo. Bal waxaan sugi doonaa madaxweynaha xaasiqa bedeli doona iyo dadku magacaabo baramister ka soo bilow ilaa biyotoniga wasiirada baa arki doonaa. Imisaa dad xalaal ah oo xaqsooro ah oo dalkan burburay u shaqaynaya, imisaa ka shaqaysanaysa oo musuq maasuq iyo inay wax dhacaan iyo inay wax dilaan iyo inay wax jaajuusaan iyo inay qaranka burburiyaan lacag ku qaadanaya. Marka waxaan ku leeyahay adiga Farmaajo, haddii lagu doorto Alla kuu qadaro soo noqoto, maadaama ninka Soomaalida ay hadda inta badan qalbiga ku hayaan aad tahay, ayna prime minister xilligiisii dhowrka bilood iyo shantii sano ay waxqabadkaagii u arkaan inuu yahay waxqabadkii ku xigay Maxamed Siyaad Barre. Wax Soomaaliya madaxweyne ka noqda qofkii ugu waxtar badnaa Soomaalida waa Maxamed Siyaad Barre wey, qofkii ku xigayna waa Farmaajo. Maadaama Soomaalidu dalideedu intaa kugu wataan, bal qaladaadkii aad gashay shantii hore oo sano wixii aad magacowday prime minister iyo wasiiro, bal markaan waxaa kale dad kula jaan qaadi karo si nin Muuse Nabi Khayr isugu murgacdeen oo kale adna isku murgacan, oo meeshii adigu wax ku wado iyo dalkii inaad qarankii soo celiso aada go'aansatay, dad saas kuula shaqaynaya keenso.
Markaa interview ka qaadaysidna interview adag ka qaad. Waxaa kuu saaray qodobkan dhahda waxbaan tixgeliyaa. Annaga shacabkaabaa tixgelinta qofka aad ku magacaabayso prime minister iyo wasiir iyo wasiir ku-xigeen. Farmaajow, annaga shacabkaabaa ka mudan inaadna ixtiraamto. Sababto kursigan adiga male, annagaa iskale madaxweynenimada, prime ministerka annagaa iskale, male kaad magacaabayso, wasiirka annagaa iskale shacabka, wasiir ku-xigeenka annagaa iskale, xildhibaanka annagaa iskale, jagada annagaa nala kugu shaqeeya. Kii asagu inuu naga shaqayso oo waxado usoo talagala aakharadiisa wey. Suuratu Anfaal Ilahay muxuu ku leeyahay? Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu llah warasuula watakhunuu amaanaatikum waantum taclamuun. Ilahay wuxuu leeyahay rabbi rasuul iyo adinka dhexdiina ha khiyaaminina wixii mas-uul lagaaga dhigo. Ilahay xaqiisa sii, Nebi Maxamed sal allahu alayh wasalam xaqiisii, ummadda muslimiinta xaqooda sii. Wixii lagu aamino oo lagu dhaho waxaan ka shaqee, waa inaad sidaas Siciid binu Caamir oo kale aad adigu waxaad lahayd bixisaa. Adigu kunkaagii dinar Cumarku siiyey oo reerkaagii carruurtaa ku masruufan lahayd waa inaad bixisaa, masaakiintii agoonta u qaybisaa. Adiguna markii la qorayo fuqarada iyo dadka masaakiinta ay dadweynuhu ay yidhaahdaan ninkaana xukuma, isagaa noogu fakrisan, siday uga marqaati kaceen reer Ciraaq oo ugu qallafsan adduunka oo barakaba lahayn oo nebiga wiilka sii dilay sala allahu alayh waali wasalam, ninkaas ay u marqaati kaceen oo kale inaad noqotaan lagaa rabaa. Saxaabiga naarta asaguba la suuxayo, adiguba maa la suuxdi Soomaaligan oo xaaraanta keliya usoo shaqa tegayo. Waa isagoo gaal ah oo muslimiinba nin la dilo muslim oo saxaabi ahaa uu goobjoog ka ahaa uuna difaacin in Ilaahay aakhare u qabsado, naxdin uu ka naxay buu la suuxayaa ninkan. Adiguna dad baad dilaysaa, waa qoslaysaa. Dad baad xoolahoodii xadaysaa, guryiyo maraakiib iyo dooman iyo diyaarad ku gadanaysaa, waa qoslaysaa. Laba qabiil baa isku diraysaa, waa qoslaysaa. Hadda Cali Mahdi iyo Caydiid yaa isku diray? Waxaa isku diray qoladii la safnayd Cali Mahdi iyo kuwii la safnaa Caydiid oo intooda badan jawaasiis u shaqeeya reer galbeed ay ahaayeen baa isku diray. Ma laba nin baa la xallin waaye? Meel kastoo Soomaaliyana waa saas, laba kastoo is haysataa, ninba koox jawaasiis ah oo reer galbeed u shaqeeya baa ag fadhiya oo safaaradda la leeyahay yeyse heshiin, kala kaxe, isku dir, lacagtaas qaadee. Marka waxaa la rabaa dadka waxtarka ah oo diinta iyo dalka iyo dadka u shaqaynaya sida Farmaajo kale in la doorto, isaguna uu doorto dad wuxu uu qabanayo oo wanaag ah oo horumarka oo qaran soo celina la qabanayo. Haddaa Farmaajo qofka fiican helaysaan doorta, xataa haddaa mid lamida helaysaan doorta. Laakiin hadda tijaabada la tijaabiyey inta siyaasadda suudka usoo qaadatay iyo tayga wax shaqeeyey oo baramister madaxweyne noqday Maxamed Siyaad Barre kadib Soomaaliya, Farmaajaa ugu cadcad, waxqabadkiisiibaa markhaati ka ah marka hadalka laga tago. Qaala tacaala: walaa talbisu lxaqa bilbaatili wataktumu lxaqa wa antum taclamuuna. Suuratu Baqara wey. Soomaalida ilaa ay kala saarto xalaasha iyo xaaraanta, qofka wanaagsan iyo qofka xun, runta iyo beenta, rabbi rasuul iyo gaalo waxay soo qortay oo dastuur ay ku sheegaan Talyaanigu noo keenay, Soomaaliya hagaagi mayso, qaranna soo noqon mayso. Edabdarrada maalinba sii weynaanaysa oo sii dallacaysa oo sii badanaysa joogsan mayso. Waxay hadda maraysaa dadka nool kalyahoodii in laa ganacsado oo dhakhaatiir tuugaa ay inta xoogaa lacaga bixiyaan dhahayaan qofkan keliyaha nooga saar iyo beerka iyo wadnaha, waa qof kale baan oo taajiraan lacag intaasoo milyana ka qaadanaynaa. Waayahay, markuu dhinto marka kaas dhakhtarka iyo kan keliyaha cunuga Soomaaliga soo qalaya, markay labadaas dhintaan qabriga uga bilaabanaysaa. Marka qabriga daaqad naara Ilaahay kuusoo furo, beer iyo kaliyaan la bixi jiray Iyo lacag baan ka raadin jiray ma kaa saaraysaa? Maya, hoogay ba'ydaadaa baxaysa, meelaad u carartana ma leh. Waa qabri, qabri oo dumay weeye oo mugdi ah. Markaasaad waxaad ogaanaysaa dollarka Maraykanka hadduu qaali yahay inay jannadu ka qaalisan tahay, gaajadu hadday kulushahay inay naartu ka kulushahay. Shacabka Soomaaliyeed, warkii intaasaan ku joojiyey. Waxaa idin leeyahay, madaxweyne kastoo Villa Soomaaliya soo gala, ilaa Aadan Cadde ilaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxa ku diraya shacabka iyo madaxweyneha isku diraya munaafiqiin safarada galo, jawaasiiso intaa lacag ku qaata weeye, odayaal macawiso wato, luga jeexjeexan iyo dacas, waxna qorin waxna akhrin, oo kuwaas ay xukumaan oo been u sheegaan weeye. Qaala tacaala: samaacuna lilkadibi akaluuna lisuxt. Wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi